Wiilka Ayaanle Dhuxul la yidhaaho ee ayaanla badan baa jira ee Maraykan jooga, ee wiilka reer Kuumade ee ah reer Qabri Dahare, reer Warfaa, cagtii dheerayd daadah, inaabtigayow, in adeerkayow, waa messagekii labaad. Dhuxulow, ma la socotaa reerkan reer Kuumada ah inay iska leeyihiin dhararka? Xaguu ku hadhay Qabri Dahare? Maxaa ugu wacan? Ma og tahay? Ma ogaan? Doqonnimo, dharar, cag, hunguri, xishood la'aan, badni, reebaadinimo, basaasnimo, intaaba annagaa iskale reer Kuumada ah Soomaaliya. Berigii hore laba qoys, saddex qoys baanu u ogolayn. Maya, marka anigu waxaan ka hadlayaa iminka bii'ada iyo dhaqanka. Anigu waxaan aaminsanahay waa gaar meelaha qaarkood, laakiin waxaan ka hadlayaa aas aaska markaan Soomaali la kaftamayo. Okay, saddex qoys baanu gaabni iyo madoobi, gaaban, madoobi, foolxu ma jirto, farta Ilaahay iska leh. Saddex reer baa noogu suntanaa reer Jigjiga. Buugga laabareeriga yaalla, buuggaa waxaa ku suntan saddex reer baa gaabnida, madoobida iyo saa tidhaahaan foolxumada iska lahaa: Idoor, Dhabayaco iyo reer Muqdisho qayb ka mid ah. Saddexdaas yuu buuggu sheegi jiray marka la kaftamayo baa gaabnida iska lahayd. Saddexdii waxaan u sheegay Dhuxulow, Ayaanla Dhuxulow, quruxdii reerkaa reer Soomaali Galbeed baa ku abtirsada iyo waxay dhaleen. De waxaa la degana way dhaleen soomaa. Marka haddana waxaanu ku darsannay, maba idin ogoli Soomaaliya waxba. Saddexdii qabiil ee Soomaalida ahayn gaabnida u ogolayn, foolxumada u ogolayn, saa tidhahaan gaabnida waan ka soo ceshanay. Tartanka haddii la qaada maanta, Dhabayaco, xero Dhabayaco iyo Iidoor iyo Hawiye qaybo ka mid ah, tartanka haddii la galo gaabnida, madoobida iyo foolxumada waxaad tidhahaan, farta Ilaahay ma foolxumo. Tartanka reer Kumadaa qaadaya. Mataqaanaa tuulooyinka qaadaya, jifooyinka qaadaya reer Kumade? Gadaal baan kugu sheegi doonaa. Waxba u ogoli. Hunguriga annagaa iskale, basaasnimada anaa iskale, dulliga reerka annagaad ka heli. Tartanka qoys kasta oo Soomaaliya waan la geli karaa. Horta yaa ugu madow xeebaha? Berbera, Boosaaso, Muqdisho. Ma qoysaska ugu madow tartan soo gala, madoobida iyo gaabnida reer Kuumadaa tartan idinla gelaya. Okay, waxaan kaloo sameeyey magaalada Muqdisho ee dameeraha lagu caayo, reer Abgaal reer Jigjigaa yaa ka badsada. Tartanka lagu qaban doono insha Allah madaxweynaha cusub baaban leeyahay qabo tartanka dameeraha, sidaynu saan u heesno, reer Kuumada say u heesaan iyo reer Hawiye say u heesaan, ninkii tartanka qaada magaalada Muqdisho, maadaama caasimad tahay, iyo Hargeysa, Muqdisho iyo Jigjiga tartan waxaa ka dhexeeya dameeraha, saan u kala dhaqanno, saan ugu heesno, saan ugu gabayno, saan ugu sheekayno, saan u jecelnahay orodkooda, rarkooda. Reer Kuumade iyo Bahawiye baa halkaa ugu tartamaya. Yaa qaadi doona? Reer Jigjiga. Reer Jigjiga markaad maqasho, qoyskii reer Jidwaaqa baad sanka u gelin. Yaa madaxweyne ka ah dameeraha? Waxaa soo hogaamin oo keeni tartanka wiil Maxamed Subeera oo magaalada xukuumaddii Maxamed Subeer, reer Cabdile, Jigjiga iyagaa leh doqonda ka weyne dameeraha. Marka tartanka inagaa qaadayna, safka soo kaxayna waa reer Warfaabaa ku xukuman. Soo xukuma doonaysid? Ninka xukunka doonayo dameeraha soo hogaami, waa nin reer Warfaa ah. Dameerihiina waan qaadayna, la socdo. Ma Abgaal baa tartan inagula geli kara? Okay, inaan dameeraha u heesno dhaqankooda. Okay, haddaadan aqoonna waan kuu sheegaya. Okay, war waxaan Soomaali ogolahay ma jiro. Okay, haddaba intaasoo dhan 80% qaybta xun Qabridahare qaadaysa. Waxaa noo geli hunguriga, waxaa noo matali Qabri Dahare. Okay, orodka waxaa noo matali tallaabadeeda Qabri Dahare. Liqa wax la liqaya la dejinaya sida qurimbaha iyo yaxaaska waxaa noo matali reer Qabri Dahare. Kaftan aan la aqoonin waxaa noo matali reer Qabri Dahare. Cagta dheer yaa tartan u gelayna? Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankii habargii baa malan yaa tartan gelaynaa. Waxaa noo matali Qabri Dahare. Okay, xabadda halkaabaan kaga dhufan ruux bini aadana, qof afkiisa u quura, qof bini aadanoo muslim ah yidhaah waan ku dilayaa, dila.
Oo ku faana waxaa noo matali Qabri. Annaga waxaan leenahay ari u qala. Okay, nimanka reer Warfaa intaa ari u qashaan, reer Cabdille, gaar ahaan reer Warfaa, daweeya, doqonnimada ka daweeya. Barnaamijkaas baa inoo bilaabanaya. Intaan ma ku daayaa intaynu live face to face soo gelayno, isoo fadhiisanayno, waan kuu hiilin, waan kaa hiilin, training yar baan ku sii siin kaftanka. Qof bini aadana, xayawaan xitaa inaan dilo ma doonayo, geed xitaa inaan gooyo bilaa macno ma doonayo. Sidaa aad ku tiri xabad halkaa kaga dhufta wejiga ayaa waxaan ogahay xertii la shaqaynaysay ah Ibraahim Dheere badankooda saasay aaminsanayeen. Badankooda yaan odhan, kuwo badan oo la kulmay xertii la shaqaynaysay Ina Iley oo xagga qoyskiina ah sidaasay aaminsanaayeen. Ma la socotaa reerkan reetolka ee reer Qabri Dahare iyagoo tiradii ka batay, cabsi ay qabaan, haddana xabad halkaa kaga dhufta? Kelmadiisa Cabdilla Xasan cariyaa Soomaaliya xukuma oon dilin ayuu laandheeruhu aaminsan yahay. Ayaa la dhuxulow, aniga nin kasta oo reer kalena la doorto waa madaxweynahaygii, sharaf buu iga mudan yahay, hadduuna ahayn dhaqan xun, hadduuna ahayn bii'ada uuna halaynayn sidii Ina Iley. Ina Iley agtaas shariif bukee soo maa? Okay, Ina Iley anaa kaa xiga, dhaqan xumo hooyadii baan ugu tegey. Okay, insaannimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada weligay taariikhda ma arag mana maqal. 100 sano may Axmaarina gumaysanaysay. Intuu Ina Iley xukunka joogay, shacabka Soomaaliyeed shanta la sheego from Jabuuti NFD meel uunan gumaysan, uuna xoola ka dhicin isagoo Tigrayga isticmaalaya ma jiro. Nimanka Tigrayga ina gubeed bay ahaayeen. 30-kaa sano baa 100 sano ka badan dhibkay u geysteen. Nimankii Axmaarada ahaa markay ina gumaysanayeen, baadiyaha mayna aqoon, geljiraha tooganaya, geljiraha garaacayo. Tuulo kastaan ugu tegay, tuulo kasta Ilaahay naga soo gaaraan ku mahadiyaa. Kaasaad u ooyeysaa. Madaxdii aan arkay afkaasay ku hadli jireen xabada kaga dhufto. Madaxdaa marka laba kala ah: kuwa xukun jacayl iyo doqonnimo iyo hunguuxumo laakiin islaam, iyo kuwa xitaa islaamnimada ka fog oo jecel fusuqa, oo inay u jeclaa sharmuutanimada iyo dhalinimada. Inta gabadh Soomaali Galbeeda oo la bahdilay oon hadli karayn aan degaanka ku soo arkay tira male. Okay, dhaqankii kumada lahaa ee sharafta ugu badnaa yaa haleeyey? Ina Iley iyo dirkiisii iyo adiga. Telefishinka intii la keeno wixii lagu hadlayay ma xasuusataa? Lo, ari, geel. Dhaqankii reer Soomaali Galbeed lahayd yaa haleeyey? Dhaqankii Absame yaa haleeyey? Waa jifadaada. Ragga bilaa naxariista ahee dadka leynayay ama gabdhaha si easy ku kafsanayay, mataqaanaa? Xitaa Cabdillaha qaar baan dulmaya, Maxamed Subeerka dulmaya. Mataqaanaa kuwa ku dhiiran jiray ee la ii sheegay waaba reer Warfaaga uun. Xitaa reer Cabdillaha kale markay xabadda dabcaan inay ridaan, sida la ii sheegay, ay qof dilayaan, way geriri jireen. Kani waba ku raaxaysan jiraan leeyahay markuu gabadh xumaynayo. War xitaa reer Cabdillaha kale way nixi jireen, way isku layn jireen, dil iyo samee iyo ma samaynayo. Nimanka ugu dhiiran Ina Ilay waxaa laga sheegay ruux aan reer Warfaa ahayn meelaha uma dirayo, idin dulmaya. Ruux aan reer Warfaa ahayn uma dilmayo. Cabdilla yararkii buu ku yidhi, ilaan waxaan waan soo dhallo waan isnahay misma, ilaan waxaan waa reerkun soo ma ah. Haddaba sharaf xumada inoo soo hoyatay hoygeedii baa tahay, hugeedii baa tahay. Intii aad face to face ragga kaa dambeeya soo fadhiisanayaan, casharka sii qaado wax yar. Okay, waa cajaradii labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.